Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Suldaan Maxamed Daahir Cilmi ah oo reer Somaliland ama reer Maroodi Jeexba ah, ase in badan aan ka maqnaa telefishinada iyo masaaxadda iyo jaraa'idka, maanta waxaan ku soo toosay xalayto cadceed nabadeed baan ku soo toosay. Sidaasoo ay tahay aan ku soo toosay ee ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Suldaan Maxamed Daahira, wax kalena umaan soo kicin, kamaradana umaan iman, anigoo idhi beri dhoweyd suldaannimadii haddii dhaawac soo gaadhay ama ay ceebahaasi soo gaadheen waan ka tegey suldaannimadii. Laakiin suldaannimadu ma aha taydaasoo keliya in laga talo, ma aha wasiir, mana aha ee haddii bayda kadelay dee ciyaar, waa tusamadii aradka marka magaca la bixinayo Ilaahay adigu uu ku talagalay oo sidaa u timid weeyaan. Hase yeeshee dee sulaadiinta ka mid baan ahay dhaawacu soo gaadhay oo ceebtaasi waa mushkulad weeye, marjicii loo noqonaya haddii uu ku galgashay meeshii. Haddaba maanta saaka waxaan ku soo toosay oo aan ummadda reer Somaliland min gees ilaa gees ogeysiinayaa ama cadceed nabadeed oo saaka soo baxday. Ha soo baxdo. Dawooyinka reer Somaliland yaal waxa ka mid ahaan jiray caqli mutaqani iyo caqli mutanaqis jira. Kolka wax ka dhacaan Somaliland markaaba dawadeeda waa la heli jiray. Ha la helee, dowladduna markhaati iyo mid bay u ahayd shicibka ama waxa ay ka dhex dhacday, dawadana waa la heli jiray. Haddaba waxa ila yaab leh oo mushkulad naftayda ku noqotay, dawada Ceel Afweyn maxaa loo heli waayo? Waa markii toddobaad anoo Suldaan Maxameda berigii Daahir Riyaale ninkii ugu horreeyey lagu dilay habar lamaana ay kala dishay labadaa reer ee walaalaha ah, labadaa jilib ee ninka Sacad Yoonis la dilay baan tegey. Kii kale ee dilayna wuu xidhan yahay, labaduna waa habra wadaag, Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Baallow inaanu israacno wasiir ku-xigeena, anigaa wax suldaano ku jiray. Dawadeedii waanu hellay, aanu helle, Ilaahayna uuna garansiiyey caqliga wanaagsan ee saliimkiina inuu shaqeeyo weeye marka wax dhacaan, laakiin maaha inaad ku galgalato. Suldaannimadana waaba ka xaaraan inuu ku galgasho ama jid xun yidhaa ama hadal xun uu jideeyo, waa ka xaaraan. Reerahana waxa u talin jiray caaqilka iyo taliyaha reerka rabaay ama dejiyaay, reerku ha nagaado ama ha la raro, taliyuu ahaa kaas. Caaqilkuna caaqil buu ahaa, waxa dhaca isagaa loo xidhi jiray, imikadana loo xidhaa wasiira daakhiliga iyo barasaabaday ka dhexaysay. Waxaan suldaanku ugu milmay iyo boqorrada waxaan sheegtay markaynu waddanka soo gallay waa maxay? Suldaanku se miyaanu ahayn kii marjaca loo noqon jiray ahaa? Ugu dambaynta marka garta la qaado ee lagu soo heshiiyo kii loo noqon jiray miyaanu ahayn? Halka xubintu ka qalloocatay kii toosin jiray miyaanu ahayn? Ma kii qoriyo iyo qaadanayay baa hadalka xun? Maya, maaha. Iminka haddaba waxaan leeyahay anoo Suldaan Maxamed ah oo intaas soo goor tegey, oo kii Garsaale tegey, oo kii Ceelaf Weyne ugu horreeyey tegey, oo kii Ceel Bardaale tegey, suldaannimadu waxay leedahay karaamo, waxay leedahay haybad ay leedahay. Suldaannimadu haybad bay leedahay. Boqornimana waddankeenna mabay jirinba, ugaasna ma jirin waddankeenna. Ama galbeed baa ugaas lahaa ama koonfur baa lahayd, garaadna waxaa lahaa bariga, boqorra waxaa lahaa bariga, Majeerteenka fog baa lahaa. Ha ahaato wixii Somaliland garaad bay lahaayeen, suldaanna way lahaayeen, xaggaana labay ahaayeen, xaggana labay ahaayeen. Marjaca loo noqdo ayay ahaan jireen. Qorina may qaadan jirin, Hadal xunna may jidayn, karaamay lahaayeen. Geedkaa loogu iman jiray, waxaasaanu soo goynay, dabeedna wixii bay u gudoomin jireen. Hadalka xunna dowlad baa loo leeyahay, dagaal baa loo leeyahay, bilays baa loo leeyahay. Iyaga ayaa wixii xal mushkuladeeda iyagaa xalliya, laakiin annagu nabad bay ahayd. Haddaba saaka waxaa ii muuqataa iyadoo shirkii Ceel Afweyn furmay oo saddex guddiyoodoo isku jira ay tageen, oon madax dhaqameedku ku jirin uu siyaado ka yahay. Intaa tagtay wadaadada, wasiirada, cuqaasha, kuwa ay ka go'do, waxaana iigu jira oo taladaa iigu jira odayaashii hore loo dhaariyey yaan la dhaarin, inamada qoriga haysta iyo ka u diraya ha la dhaariyo. Odayaashii hore loo dhaariyey saddexda ay ku beenowday ee inamadii buurta galeen, nimanka qoryaha sitay ee dagaalkii xaqa ahaa inta ku dhimatay ayna meel ku wada dhiman. 82 baan imika hayaa iyo afar ka dambeeyey, 86-kaa aynan dagaalkii xaqa ahaa ee Afweyne kumay dhiman. Waa ayaan daro. Waxaana waxa ka dambeeya dad aan haddii baydankeeda leeyahay sababteeda iyo macnaheeda aan midna garanayno, waxa muuqda un garanaya markaan waxa ka dambeeya aan garanayn. Hase ahaato cadceeddaasaa ka soo baxday, nabad bay la soo baxday, shirkiina wuu furmay. Waxaan uga digayaa sulaadiinta iyo nimanka boqorrada ah, hadalka ugu dambeeya ee loola yimaado ha lahaadeen, laakiin gartaayay gelin, gartaayay gelinoo waxayna u gelayn marka suldaan beeshaa ka tirsani uu hadlo, ka beesha kale ka tirsanina wuu hadlaya. Hadalkii candho dhexe ee odayaashuna meeshiibuu ka baxaya, yuu ka bixin. Kuwii hore loo dhaariyey yaan la dhaarin. Anoo mar labaad ku noqday, inamada iyo ka diraya kuwa buurta saaran ha la dhaariyo marka ugu dambaysa. Kuwii hore odayaashiina yaan la dhaarin, hadduu suldaan yahay iyo hadduu taliye yahay iyo hadduu oday yahayba yaan la dhaarin. Waxaanan ugu ducaynayaa oo aan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu dawadaa siiyo oo Ceel Afweyn ay dawowdo. Waa halka dhulku ka ballaaran yahay, waa halka Somaliland ay ugu xoolo badan tahay, waa halka masaaxadda dadku ku dhaqmayo xooluhuna inoogu dhaqmaan ay tahay. Galbeedkuna waa beeraley, barina waa xoolo dhaqato. Waa halka aynu ku nool lahay xooluhu inoogu dhaqmaan. Haddayna nabadsiinina nolol ma jirto. Cadceeddaa saaka ii muuqata ee shirkaasi ku furmayna hadal ismaan lahayne, nabad bay iigu soo baxday oon ku riyooday xalay. Aan ku riyoodo, waan soo gebagabaynayaa. Dardaarankaygu wuxuu ku salaysan yahay nimanka boqorrada ah iyo sulaadiinta tagtay madax dhaqameedkaan dhegaysanayay, halka loo noqdo geedka gartaa halkaa fadhiisteen. Dowladdu waa madigii u dhexeeyey labada qole u dhexeeyey, cuqaasha iyo odayaasha iyo taliyaha reeraha iyo shuyuukhda, culimaaudiinka, rag waaweyn baa tegey. Ilaahay baa weyna tegey, Ilaahay baana boqora. Nin addoonahoo boqori ma jiro oo boqoru sheegan karaa ma jiro. Somalilandna boqorba may lahayn, horteedna may lahayn, markaynu waddanka soo galayna may lahayn. Imikunba qabaa'ilku waxaan la soo baxeen. Xaggee laga calama saaray? Nin walba cumaamad buu soo qaatuu yidhi boqor baan ahay. Boqorka xaguu ka yahay? Ilaahay baa boqora. Ka laga xishoodaana waa Ilaahay, ka laga cabsoodaana waa Ilaahay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, hadday boqorra yihiin iyo hadday sulaadin yihiin, marjaca loo noqonaya ha lahaado, si annagana karaamadii iyo ay noogu soo noqoto caqligii wanaagsanaa ee saliimka ah. Ha ugu dambeeyeen gartana yay gelin marka la qaadayo, inta loo fadhiyaba yay gelin. Marka lagu heshiiyo ee dhaarta ugu dambaysa ee lagu heshiiyo ee dowladdu ka markhaati tahay, ee madaxdu ka markhaati tahay, ee madaxweyne ku-xigeenku joogo, ee wasiirku joogo, ee daakhiligu joogo, Ha loo tago oo karaamadii geedku ha soo noqoto ee loogu tegayay sulaadiinta. Anuu boqorna garan maayo, Ilaahay baa boqor un baan u aqoonaa, un baan u aqoonsanay. Taasaan ku dardaarmayaa. Hadalkayguna saaka nabadaasuu ku soo toosay, caqligayguna wuxuu ileeyahay nabad baa la gaaraya. Waa la heli jiray dawada Somaliland meel kastoo ay ka dhacdo, halkaana ha la helo oo mar lixaad yaynaan tegin iyo mar toddobaad midna la tegi maayo. Halkaasaa Ilaahay naga reebaya, halkaasaynu ugu ducaynaynaa. Anna waan soo ducaynayaa, inta i og iyo inta hadalkayga dhegaysanaysaana duca iyo karaamaan faraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.